Walaashiis inuu qabay oo furay, asoo bartaas ku cadaysanaayo, midada kelida ka geliyay.
Tokiyo galay, dadka Tokiyo dhan asoo dhahaayo, "Ninaan soo dilay, ninaan soo dilay, ninaan soo dilay, ninaan midi soo geliyay," asoo dhahaayo oo Tokiyo ku roor.
U naxariistee, gurigan iga dambeeyo waxaa lagu dilay oo haatanba laga bixiyey meydka marxuum wiil lagu magacaabo Sharmaarke, kaas oo uu dilay wiil kale oo seedi ahaa uu qabay walaashiis. Dadka xaafadda oo ina wareysan ayaa waxay sheegeen in wiilka dilkiisa loo adeegsaday toorey, kadib markii nin qabay walaashiis uu toorey nafta ku dhaafiyey. Meydka ayaa hadda loo qaaday CID.
Walaa halkan dhacdo xanuun badanaa ka dhacdee. Ayaanta sanadahan dambe way ku soo badan wayaan kiiska magaalada. Qof walba xaqdaraa lagu dilayaa. Wax weeyaan, anuu cabaar baa u jiraa, dirisaa la ahe, waa u soo orde. Wiilka waxaa la sheegay walaashiis inuu qabo aan maqle. Marka cadaaladda cidaan ha helaan. Magaalada ayaantan kiiska wuu ku soo badanoyaa, yacni kowna ma ahan, labana ma ahan, way ku soo badan wayaan. Weligay xataa ma arkin, diris un baan ahe. Haa, cabaaraa u jira dhacdada ku soo baxee, anoo sariirta iska jifa, walaashii soo sheegte, waa soo orde maahan, dhiiggan waxaan baan arkay marka.
Halkan waxaa ka dhacay wiil halkan ku cadaysanayay, wiil oo odayga abti u yahay aa guriga la joogay xalayo. Wuxuuna dhahay, waxaa ka baqaa wiilkan inuu wiilka iga dilo, annagaa noola soo dira umalay, ninkaan nafta noo keena uu dhahay. Saakayna asagoo halkaas ku cadaysanaayo oo qaaday midiyi, wuxuu ka geliyey kelida, haddana kelida kale ugu dilaaciyey, haddana halkaas qoortuu ka geliyey.
Wiilka la dilayaa waay marka?
Wiilka la dilaayo.
Yaana dilay?
Waxaa dilay odayga abtiga u yahay. Wiilka la dilaayo aabbihiisa abti wiilka u ah.
Macnaha wiilka la dilay gurigan adeerka deganaa abti?
Adeerka deganaa abti u ah.
Yaa dila marka?
Wiil oo asaga abti u yahay yaa dilay, walaalkiis.
Oo waxaa isdishay.
Ilma abti, ilma eede eh, haa.
Marka hadda waxaa la dilay wiilka oo adeerkan dhalay?
Wiilka adeerkan dhalayaa la dilay.
Waa gartay. Ninka dhibka geysta halkuu aaday?
Halkaanuu ku rooray asoo firaan la'aan. Tokiyo galay, dadka Tokiyo dhan asoo dhahaayo, "Ninaan soo dilay, ninaan soo dilay, ninaan soo dilay, ninaan midi soo geliyay," asoo dhahaayo oo Tokiyo ku rooray.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Seoul ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Kuuriya, halkaasi oo ra-iisul wasaaruhu iyo wafdigiisa ay kaga qaybgeli doonaan shir madaxeedkii ugu horeeyey ee dalalka qaaradda Afrika iyo Kuuriya, kaasi oo qabsoomi doono 4ta iyo 5ta bishan Juun. Shirka ayaa waxaa looga wada hadli doonaa sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee ilaa 1950-meeyadii soo bilowday ee u dhexeeya dalalka qaaradda Afrika iyo Jamhuuriyadda Kuuriya. Waxaana inta uu shir madaxeedka uu socdo oo ay ka qaybgeli doonaan madaxda qaaradda Afrika, madax ka socota Midowda Afrika iyo Bangiga Horumarinta ee Afrika, lagu eegi doonaa sidii iskaashi weyn ay labada dhinac uga yeelan lahaayeen dhinacyada dhaqaalaha, horumarinta kaabayaasha iyo weliba horumarinta ganacsiga iyo kobcinta guud ahaan dhinaca farsamada iyo tiknolojiyadda. Shirka ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saari doonaa dhibaatooyinka dunida soo wajahaya oo ay ka mid yihiin saameynta isbeddelka cimiladu ay ku yeelatay caalamka, gaar ahaan qaaradda Afrika, iyo sidoo kale cunno yarida iyo dhibaatooyinka xagga caafimaadka iyo tamarta ka taagan. Waxaa sidoo kale shirka looga hadli doonaa qaaradda Afrika oo runtii dalalka ku yaala loo arko in ay yihiin meesha mustaqbalka dunida ay u socoto, sababtoo ah kheyraadka dhex eegaaga qaaradda Afrika, iyo sidii ay uga gacansiin lahaayeen dowladda Kuuriya warshado wax soo saara, iyo weliba sidii wax looga qaban lahaa dhibaatada xagga shaqayarida ee ka jirta qaaradda Afrika, oo runtii hadda dadkeedu ay ku dhow yihiin 1.4 bilyan oo qof, oo 60% ka mid ah ay yihiin dhalinyaro da-doodu ay ka yar tahay 25, taasi oo shirku uu ahmiyadda saari doono sidii looga faa'iidaysan lahaa xooggaasi da-da yarta qaaradda Africa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu khudbad ka jeedin doonaa madasha shirka oo uu kaga hadli doono horumarka ay samaysay xukuumadda Soomaaliyeed muddadii ay hadda jirtay ee dhinaca amniga, horumarinta xagga dhaqaalaha iyo weliba arrimaha bulshada. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu inta uu joogo Madasha shir madaxeedka Jamhuuriyadda Kuuriya iyo dalalka Afrika uu kulamo gooni gooni ah la yeelan doonaa madaxda qaaradda Afrika ka socda qaarkood oo ay ka wada hadli doonaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhaqan dhaqaale iyo siyaasadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalkaasi.
Mar dambe nin dambe daabaribi kitaabara casnaqa bas waa lix jaabiyoona qaaday, koob baa ka dhargi bas waa kooxaa Premier League ta kulsana leeyahay Chelsea taageerayaasha Arsenal intaa imaadaan ha ka dhargaan waxaan. Taageero lix baa qaaday. Ciyaarta ka hor buufsada fiiri, ciyaarta ka hor kalsooni.
Haddii lagaa badin lahaa ka waran?
Mama dhici karta be kubadda cagta.
Soo dhawow.
Waa dhawa saaxiib.
Cadcadka ee Hala Madrid wadataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
15aad la hoyateen.
Aad iyo aad. Aniga waxaa waa go'aan qaatay, lix champion haystaa anoo taageera infant, mar dambe Champions League daabaribi. Barcelona shan champion haysataa uligeed ah, anigana inta taageero lix baa qaaday.
Adaa ku badan.
Ciyaarta ka hor buufsada fiiri, ciyaarta ka hor kalsooni.
Haddii lagaa badin lahaa ka waran?
Mama dhici karta be kubadda cagta caddi madow waa laga mar walba cadaan leh, madow ma soo baxayo.
Hadda caawa 90-kaas daqiiqad birta mad badin lahayd, adiga fanaantaada waa qarin lahayd soomaan?
Ma qarsan lahayn may, intaa badaa ka badan, intaa badaa ka badan.
Adoo waa laga gambaleed.
Ma gambaleen walaa, ma gambaleen, habeenkii Bayern soo buufsada fanaantan.
Soo qaadatay qorshahaaga wuxuu ahaa haddii lagaa badiyo.
May, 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 inaan liiga badina soo baxo waxaa inta guriga ku dhuman lahaa daa isku hubin, waxaa rii bale soo imaaday inaa badaa hubi.
Kalsoonida intaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Buufsatay kii 15aad.
Waxaa waad mar dambe nin dambe daabaribi kitaabara casnaqa bas waa lix jaabiyoona qaaday, koob baa ka dhargi bas waa kooxaa Premier League ta kulsana leeyahay Chelsea taageerayaasha Arsenal intaa imaadaan ha ka dhargaan waxaan.
Kooxaha London ka soo jeedna waa
Arsenal anaka inta taageerahay England dhan macala Barca waxa ureebay.
Kooxaha ka soo jeedo London adaa.
Anaa haddii isku daro laba haystaa, lix haystaa, levels Allah waxaas camal.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa xarunta dhexe ee Sodma kulan kula qaatay safiirka dowladda Qatar u jooga Soomaaliya. Kulankan ayaa looga hadlay waxyaabihii ka fuulay mashaariicdii dowladda Qatar ay hay'adda u ballan qaaday dhammaystirka waxa ka dhiman. Sidoo kale safiirka ayaa guddoomiyaha ku wargeliyey in ka dowlad ahaan ay hay'adda la fulin doonaan mashaariic cusub oo hor leh, kuwaas oo ay ka mid yihiin u adkeysiga aafooyinka, soo kabashada iyo xalalka waara. Mashaariicdan ayaa hay'adda Sodma waxay ka saacidi doonaan helista gaadiidka gurmudka degdega ah, diyaarinta goobaha biyo kaydinta, qodista ceelbiyoodyo iyo gargaar la gaarsiinayo barakacayaasha dibudejinta loogu sameynayo goobihii ay ka yimaadeen. Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa uga mahadceliyey dowladda Qatar garab istaagga walaalnimo, waxaana intaas kadib kormeer ay ku tageen xarunta qaran ee ka digista halis wadareedka hay'adda. Kaaliyaha guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Doctor Cabdiraxmaan Waxiid ayaa ka warbixiyey shirkan iyo waxyaabihii looga hadlay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2da bisha lixaad 2024, waxaa xafiiska Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed nagu soo booqday safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Qatar, Doctor Cabdalla bin Saalim Nuceymi. Runtii waxaa ku soo dhoweeyey xarunta Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka guddoomiyaha hay'adda maareynta, Sayid Maxamuud Macalin Cabdulaahi. Hadafka imaatinka amba booqashadu waxay ahayd amba ay ku qotontay in mashaariicdii hore ee aan dowladda Qatar u gudbinay, walaalaha aan nahay, wixii ka fulay in la isla fiiriyo oo la muraajaceeyo wixii ka fulay iyo mashaariicdii hore laftigeeda intii ka dhineed oo in la isla garto oo waqtiga ay fulayaan la isla fiiriyo ayay ahayd. Waxaa kaloo oo mataqaanaa safiirku uu maanta noo sheegay oo aan nagu wargeliyey in ay jiraan mashaariic cusub oo hor leh oo Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ay la fuli doonto dowladda Qatar, khaasatan mu'asasaadkeeda halkan jooga ay la fuli doonaan. Marka intaas ayuu ku qotomay booqashada. Runtii waxay ahaaday bishaaro ama muhiimay u ahayd, booqasho muhiima ayay ahayd oo looga hadlo mashaariicdii hore wixii ka fulay iyo wixii aan ka fulin oo dhiman oo ay tahay in la fuliyo, iyo mashaariicda cusub oo safiirku uu nagu wargeliyey mataqaana oo dhowaan hay'adda maareynta musiibooyinka iyo ay isla bilaabi doonaan. Runtii markii shirku noo soo idlaaday, Waxaa safiirka iyo wafdiga la socday iyo guddoomiyaha waxaan booqannay xarunta kadigis halis wadareedka oo hay-adda maareynta musiibooyinka early warning systemkayna ayuu booqday, kaasoo aan isla fiirinay dabaylihii laga cabsi qabay ee kusoo wajahnay dowladda Soomaaliya, khaasatan xeebaha Soomaaliya ilaa Badhaadhe, xeebaha Badhaadhe ee Jubbaland area, Kismaayo korkeeda. Alxamdulilaahi, dabayshii wax yar way istaagtay. Waan safiirka waa isla fiirinay. Sidoo kale waxaan isla fiirinay heerka roobka sanadkan rabiicu uu gaarsiisnaay amba faydaanaadku ay gaarsiisnaayeen, waxa la tawaqucayo oo ay shaashadahayna amba qalabkayna uu tilmaamayo iyo bilaha soo socda waxa laga cabsi qabo amba dhibaatooyinka kawaarithta laga yaabo inay dhacdo.